Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub, subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saaka waxaa noo wadaa hadduu Rabbi qadaro laba qiso oo ku saabsan xawqalada iyo Suuratulbaqara. Maasha Allah, waa qisooyin aada u cajiib ah, runta dhiirigelina kuugu filan, ku farxad gelinaya, kugu dhiirigelinaya in aad ku dadaasho aad si Ilaahay arrinkaaga oo dhan kuugu xaliyo. Xanuun, guur, farxad, nimca Rabbi oo dhan ayaa lagu helay. Maasha Allah, soo dhawaada marka laga faa'iideysto, hana loo sii sheergareeyo walaalaha kale oo u baahan qisooyinka cajiibka ah. Waxaa jirtay gabadha koowaad, waxay tiri waxaa igu dhacay xanuun, xanuunkaasoo ah xanuunada halista ah mid ka mid ah. Waqti ayaan la il darnaa, aad baan ula daala dhacayay, dhaqaatiir fara badan ayaan maray, dawooyin fara badan ayaa laysiin jiray. Mar walba waxaa la dhihi jiray maaragtay waad daawooyinkan soo qaado, sii soco, soo noqo, xilli hebel ballan ayaa lay sameyn jiray. Maalin maalmaha ka mid anigoo iska jiifo, aada ula il daran, dawooyinkiina iga bateen, xanuun fara badan dareemaya, ayaa waxaan maqlay fadliga iyo weyninka ay leedahay laa xawla walaa quwata illaa billaah oo la akhristo xilliga qiyaamuleylka ama xilliga salaatuleylka tukanayo. Waxaan go-aan ku gaaray inaan maaragta salaatuleyl aan tukado, aana laasinto ducadan. Walow marka hore baan tukan jiray, Ilaahay baryi jiray, haddana ma akhrin jirin laa xawla walaa quwata illaa billaah. Habeenkii iigu soo horreeyay xilliga aan maaragta arrinkaas aan helay ayaan maaragtay bilaabay inaan akhristo laa xawla walaa quwata illaa billaah, lambar dheerna aan ka akhriyo, maadaama markaan xanuunka iyo qofta loo yimid adiga ay tahay oo naftaada ay sheekadu tahay, aadaad u badinaysaa kamana caajisaysid. Maalinkii koowaad oon akhriyo waxaan dareemay xoogaa yaro fircooni ah ama khafiif aan dareemay. Habeenkii labaadaan ku xijiyey, habeenkii saddexaad ilaa habeenkii afaraad aan dareemay maalinkii dambe inaan aada u fiicanahay, aan caafimaad qabo. Waqtiga aan ballanta lahaa ayaan gaaray. Markaan noqday maaragtay oon iri baaritaan laygu sameeyo, waa layla yaabay. Maxaa lagaa baarayaa? Soo gabadhii ma tihid? Soo qof dawadana siinaya ma tihid? Dawaa lagu siinayaa. Maya, halay baaray ayay tiri. Waa lay baaray, waa la fajaca, waa la yaabay. Markii lay baaray waxaa la yiri gebi ahaanba xanuunkan maba qabtidba, waa xanuunka intaasoo sano aan la xanuunsanayay, daawadana aan u cunayay. Run ahaantii markaan dhakhtarkaas uu yiri sidaas waa ka tegay, dhakhtar kale ayaan aaday oon baaritaan kale ka sameeyey, oon ku iri xanuunkaas intaasan idhibaayay, bal iga baar. Ma qabtid ayaa leeyiri. Ilaa mid saddexaad ayaan tegay oon iska baaray. Mid walbaa wuxuu yiri xanuunka aad sheegaysa ma qabtid. Maasha Allah tabaarakallah. Ma ogeyn markii hore inaan maaragta ay wanaaggan leedahay ama in saanba ay u jirto, balse markii Rabbi i waafajiyey oon akhristay oon ku dadaalay, alxamdulilah, Ilaaha igu caafiyey. Walaal adigana maxaa kuu diidan inaad ku caafimaaddo xanuun walbood qabto? Hadduu stress yahay, hadduu xanuun yahay, hadduu dhibaato yahay, intaba inaad akhrisato laa xawla walaa quwata illaa billaah ood ku dadaasho. Maasha Allah, wax kaa hortaagan inay jiraan ma u maleynayo oon ka ahayn go-aan qaadashadaada iyo caajis iyo leysinimada ku heeso. Aniga ma aqoon, markaan bartay Ilaahay baa igu caafiyey. Kadibna waxay ii noqotay runtii biyaha aan cabo iyo waxa aan cunayo oo kale. Maasha Allah, farxad fara badan, caafimaad, faraj, wax walba ayaan ka helay bay tiri. Qiso waa midaas, Allaha nagu anfaco, kuwii ka faa'iidaystana Allaha naga dhigo. Qisada kale waa Suuratulbaqara. Gabadhan waxay tiri waxaan ahay gabar soo gaartay da'da sodomeeyada. Bal ka waran adoo gabar Soomaaliyeed ah oo 30 sano kusoo gaaray guur la-aan, maxaad dareemeysaa? Weliba markaad qurbaha iyo meelahaas joogto waa iska normal, laakiin markaad wadankii joogto dadka afkooda maxaad kala kulmaysaa? Guumeysaa tahay, saanaa tahay, maad guursatid, facaa mar hore ay guursadeen, waa hore ilmo dhaleen, adiga sidan ayaa tahay, waxyaabo fara badan. Guurkii baa iga wareeray, anigaa isku mashquulay, gabdhihii asaagayga ahaa dham intay guursadeen reer noqdeen, ilmo dhaleen, anigana ma garanay waxa ay haysto. Xilli dambe ayaan waxaan bartay inaan cibaadeysto. Waxaan maqlay oo kale Suuratulbaqara dad akhristay oo guurku ka xirmay ama sixir iyo dhibaato ay haysteen. Maalinkaas Suuratulbaqara bilaabay. Bilaawiga aan Suuratulbaqara bilaabay, run ahaantii waxaan ku helay faa'iido aada u fara badan iyo faraj aada u qurux badan ayaan ku helay. Muddo yar markaan wada Suuratulbaqara ayaa waxaan helay qof Subxaan Allah, aan dadka qaar ku hamineynin, aniga ruuxadeeda aanan ku hamin jirin. Qof markaan hela la wada yaabay, la yiri naakan intee kasoo heshay. Waxay noqotay in baabaqyada laga soo fish markuu i yimaado in la yiraa ninkan sidee ku heshay, ninkan sidee ku hanatay, nin aada u qaali ah oo Ilaahayna maal siiyey, yacni qof Ilaahay yaqaano wanaagsanna ah ayaan helay bay tiri. Muddo dheer welwel iyo stress fara badan iyo maxaa kaa qaldan iyo ma gabdhahaad ka fool xun tahay, wax fara badan oon isdhihi jiray kadib Ilaahay baa igu irsaaqay yacni qof ah nicma rijaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaloon ku helay Suuratulbaqara ayay tiri faraj aada u qurux badan, farxad aada u qurux badan, nolol haay sare ah. Anigoo qof nimca Ilaahay sii helay, Ilaahay nimco kale isii siiyey oo aad yacni nimco ugu dhexdhacay. Waxaan ku dhaaran karaa ayay tiri gabdhihii intan anigu meelaha iska jooga guursaday, oolaada dhalay, nolosha samaystay, mid kamida inaysan ku jirin nolosha aan ku jira maanta. Maasha Allah, Ilaahu u siyaadi Rabbiyow, inta Islaam oo dhanna Ilaah nolosha noocaasa ku irsaaq. Marka haddii waxay tiri hadduu guurku kaa wareerana haniya jabinay tiri, haddii adiguba guursan waayo wax kusoo doonta aaweedana haniya jabine, Ilaahay dikrigiisa u dhawaaw, Suuratulbaqarana akhriso, weliba xowqaladana ku darsa ayay ku leedahay. Waxaa laga yaabaa arrin iyo wax inay qaldan yihiin, sida sixir oo kale, sida in guurka lagaa xiray oo kale, waxyaabo inay qaldan yihiin ama macquul ah. Suuratulbaqara meel lagu akhriyay ama qof akhristay, sixir iyo shayaadiin iyo balaayo ma ag joogi karto, mana u imaan karto. Marka maasha Allah, nolosha aan ku noolahay bay tiri, ma u maleynaya inay gabar ku nooshahay runtii oo sacaado ah, oo Alla ka cabsi ah, oo barwaaqo ah, oo farxad ah, oo qof i jecel, oo i daryeelaya, oo i koolkoolinaya, oo iiga fikiraya sida ilmo yar oo isaga dhalay oo kale, agtiisa aan qiimo noocaas ka leeyahay maaragtay ayaan haystaa bay tiri. Nimcadaas oo dhanna waxaan ku helay oo Ilaahay subxaana watacaala uu igu waafajiyey markaan bartay inaan Suuratulbaqara akhristo oo weliba aan laasimo, oon salaatuleyl ku dukado, oon maalin walba dhammeeyo mar iyo labo. Maasha Allah, qof Suuratulbaqara mar iyo labo dhammeynaayo, ma waxaa is leedahay faraj heli maayo? Ma waxaa is leedahay caafimaad ma helayo? Ma waxaa is leedahay irduhu uma furmayaan? Waa u furmayaan, wax walba oo wanaagana wuu helayaa run ahaantii. Marka aan ku dadaalna hadduu Ilaahay qadaro, aana ka faa'iideysano. Gabdho badan iyo wiilal baa iisoo qora, guur la-aanaa nahaye, inaan guursanaan doonaynaye, noo soo duceeyo inuu Ilaahay noo sahlo qof aada u wanaagsan oo yacni rijaal wanaagsan ama sawjo wanaagsan ah. Aan u duceyno inuu Ilaahay ku aadiyo dad aada u wanaagsan oo maaragtay ay farxad ku dareemaan agtooda, oo yacni Ilaahay subxaana watacaala nimco uu u dibdhigayo u noqdaan. Waayo waxaa jira gabdho badan oo guurka ka daahay inta badan. Aniga waxaa ila soo hadla inta badan waa gabdho in badan guurka ka daahay. 30 iyo dhowr sanaan jiraa ayaa lagu leeyahay, wax i guursanaya ma hayo, wax iga qaldana ma garanayo, 24-ka saacna waxaa la igu dilay guumeys ayaa noqotay, wax ku guursanaa ma jiraan, hadda waa aad weynaatay, naaguhu 40 sano ayay ku da-gooyaan ayaa lagu leeyahay tiri, 40kiina waad kusii dhowdahay. Marka niyadjabka noocaasa qofka la nool oo kale, Allah subxaana watacaala waxba lama aha inuu 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ama maalmo gudahooda qof nicmo rijaal ah dhinac kasta ka dhammaystiran sida gabadhan abaayo maasha Allah inooga sheekeyso oo kale inuu u keeno, inay hesho wax ay la tahay malaha. Marka guurkuna hadduu kaasoo daaho iyo haddii uu kaa wareero oo maalinba intaad nin guursato kala tagtaan, ilmo lagugu furo, rafaad, silac, waxaasoo dhan Ilaahay baa xaliya. Dhimcada u dambeysa qofka iyo wanaagaasna Ilaahay baa u og. Meel haddaa ku rafaado oo aad ku waxaysanto oo aad stress dhib ku dareento, waa laga carabadashaa haddii aad awoodi karayso ood meel kale u caro gedisan karto, waa la sameeyaa sidaas. Ilaahayna wuxuu kugu siin karaa isbedel qurux badan iyo nolol qurux badan. Marka walaalahayga qaaligaa, waxaan idin leeyahay meel boo dunida daafeeda ka joogtaan, wax alla waxaad jeceshihiin oo jannadu u weyn tahay, midigta Allaha naga saar dhammaanteenna, farxadna ha nooga dhigo. Tii guur la-aana guur Allaha siiyo, tii owlaad la-aana owlaad Allaha siiyo, kii shaqa la-aana shaqa Allaha siiyo, kii caafimaad daraas caafimaadka Allaha u keeno. Dhammaan waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina.
Qisooyinka qaaliga aan ka faa'iidaysano, aan walaalaheena kale u baahan la wadaagno insha Allah, si ay ugu noqoto dhiirigelin ayna uga faa'iidaystaan. Marka waxaad leeyahay meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, waxii aad aragteen oo khayr noo soo wadaaga insha Allah. Salaamu.